Qofku ha jeclaado, ha necbaado, raalli ha ka ahaado, yuuna ka ahaanin, mowduuca dowladnimada iyo waxa dowladnimada looga shaqaynaya mas-uuliyad liljamiic weeye. Ahlu Sunna marka laba u taalla: haddii aysan garabka loo baahan yahay si awood leh oo naloo ka baahan yahay si nidaamsan aanu u gelin oo muruqeenna iyo maalkeenna, haddana furimaha inta ku jirtaahi dowladduna ogtahay, madaxweynuhuna ogyahay, waa dad ahlu sunnaah. Intiinaani inta kale 100% haddaan loo wada kicinin arrintaas ayadaa, laba mid bay noqonaysaa: in annagoo mutaqaacidiin ahoo fadhina la guulaysto, mana suurtageli doonto. Haddii la guulaysto maxaa dhacay? Luqatulmutaqallib, cidda qaalibka noqota luqadeedaa shaqaynaysa, dowrna kuma yeelanaysa. Midda labaadna waa in la guuldarraysto. Haddii la guuldarraystana shabaab baa dhulka qabsanaya. Labada mid noo ron miyaa jirta? Labadaba waa may. Laakiin adoo halgamaya haddii la guulaystana, hadda adigaa waxaa tahay awooddii guulaysatay. Haddii dee maba dhacaysee awooddu ay wiiqantana, hadda waxaa tahay qof ugu yaraan waajibkiisii ka soo baxay, ima nasr wa ima shahaada, guul baad gaartay. Waxaan qabaa marka intaan iyo inta ku xiraniba inay tashato oo marxaladda dalku ku jiro wakhtigoo aad iyo aad u yar owgeed kelimadaydii waan iska soo gebagabeeyey. Waxaana rajaynayaa inaan toban toban iyo shan shan iyo labaatan labaatan u wada fariisanno. 100-ka qof ee halkan fadhisaahina ay, maxaanku idhaahdaa, waxa ay u yimaadeen waa inay wax abaabulaane, maaha keliya dadkaani dad loo khudbaynaya maaha, waa dad qof walbaahi uu yahay figar uu loogu talagalay inuu ummaddan abaabulo. Waxaan rajaynayaa 2 bilood 3 bilood kadib 20,000 30,000 oo qof oo abaabulan oo jihaadka iyo halgankan ka qayb qaadata, ummaddaanna, maxaan ku rahdaa, indha u noqota, in ay aad ka soo dhex xushaan dadkii waa dhooban yihiin, waa idiin joogaane, inaad ka soo dhex xushaan ummadda Soomaaliyeed ee caqiidada wanaagsan ee fikirka wanaagsan ee ku mintidaya u dhimanaya mabaadidooda iyo aragtidooda iyo diintooda, doonayana inay dhaqankoodii iyo dhaxalkii awoowayaashood ay ka dhaxleen diimeed ay ilaalsadaan. Fikir duulaanka fikriga ah iyo midka muruqa ah iyo midka maskaxda iyo midka maalkaabana ay ka hortagaan.